Allahuma anfacna ma calamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Albukhaari, alimaam Albukhaari raximah llah, baabu shahraa ciidi laa yanqusaan. Wuxuu leeyahay shahraa ciid, 2 bilood oo ciid ah, laa yanqusaani, ma nusqaamaan. Shahraa ciid yani bisha Ramadaan iyo bisha Dilxijo waay. Bisha Ramadaan oo haddee araggeedu ay tahay habeenka Shawaalkaa la arkaa, laakiin casarkaasi Ramadaanka u dambayso yaa bisha la fiiriyaa. Marka habeenkaasna waa habeenkii ciidda wey. Marka bishii Ramadaan ee ciiddaas ku dhammaanaysay hadday nusqaanto oo ay 29 ku dhammaato, isla sanadkaas bisha Dilxija ee xajka ah ayaduna 29 ma noqotee, 30 bay noqotaa. Mid hadday 30 ku dhammaato, ta kale hadday 29 ku dhammaato, ta kalena 30 bay ku dhammaataa. Tafsiirka waa la yidhi, tafsiir kalena waa la yidhi oo hadday nusqaamaan xagga cadadka iyo tirada oo 29 ay noqdaan, ajirka iyo thawaabka ma nusqaamayo. Labadaba Bukhaari baa kuu sheegayo, culimmadiisa ka soo guuriyey. Qaala Abu Cabdillaahi Albukhaari, qaala Isxaaq, wuxuu yidhi, Isxaaq waa sheekhiisii, Isxaaq bin Ibraahim Alxandali ibn Rahawayhi, wuxuu leeya: wain kaana naaqisan fa huwa tamaam. Xataa haddii tira ahaan u nusqaansan yihiin oo 29 ay ku dhammaadaan, fa huwa tamaamun, waa dhammaystiran yihiin, hawaaban wa ajra, xagga ajirka iyo thawaabka waa ku taamsan yihiin, taam bay ku yihiin, waa dhammaystiran yihiin. Sidaas marka uu yidhi alimaamu Isxaaq ibnu Rahawey, Bukhaari uu ka soo guuriyey warkaa asaga ah, waxaa ku raacay alimaam Axmed binu Xambal. Wa qaala Muxamed, wuxuu yidhi: laa yajtamicaani kilaahumaa naaqis, labadooduba ayagoo naaqisoo nusqaana kuma kulmaan, oo mid hadday nusqaanay tiradeeda ku dhammaato, midda kalena 30 bay noqotaa. Saasuu isagana leeyahay. Maxamedkaas waa kuma? Ya man hu? Muxamed Albukhaari nafsuhu, Maxamed Albukhaari. Ayib, marka hadalkan dambe laa yajtamicaani kilaahumaa naaqis, warka asaga ah muxamedkaas uu yidhi wuxuu khilaafsan yahay qowlkaas uu soo guuriyey Bukhaari, Isxaaq uu ka soo guuriyey sheekhiisa ah, ee in laga hadlayo nusqaanta xagga thawaabka iyo xagga ajirka. Wain kaana naaqisan tira ahaan fahuwa tawaaman thawaaban wa ajran. Marka ma nusqaamaan, saasaa laga wadaa. Saasaadna moodaa inuu Bukhaari uu rajaxayo, saas moodaa inuu rajaxayo. Nacam, Maxamedka waa kuma? Ya Bukhaari waa arkaa, Muxamed huwa albukhaariyu lmusanif buu halkaa leeyahay, laakin dee kilaahuma naaqis, Isxaaq hada huwa ibn Rawiy, Muxamed huwa Albukhaari almusanif. Marka inuu asaga uu warkan leeyahay, warkaana uu soo guuriya waa dhici kartaa. Laakiin xagga tatabuca iyo istiqraha waxay culimmadu leeyihiin, sida Cabdilcaziiz bin Cabdallah Alraajixi uu leeyahay xafidahu llah, waxaa la arkay fi tatabuci walistiqraa wasabr, waxaa lagu ogaaday xagga tirada inaan lagu xumbaari karin. Oo waxaa la arkay wuxuu Ramadaan 29 ay noqotay, bisha Dilxijana 29 ay noqotay. Waa la arkay, waa la arkay. Musanif saasuu leeyahay Xaafid bin Xajar, waa Bukhaari. Laa yajtamicaan, wa qaala Muxamed laa yajtamicaani kilahuma naaqis. Marka sidaasu asaga ayuu doortay, sida uu sheekhiisa ka soo naqliya aadna moodaa inuu sawaabka yahay. Maxaa yeelay waa la arkay wixii tira ahaan ay labadoodaba naaqis noqdeen. Ee nusqaanta halkaa ma ee laga hadlaaye laa yanqusaanida xadiidka waxaa laga hadlayaa xagga ajirka iyo thawaabku ma nusqaamayo, walow tiradoodaba ha nusqaantee oo 30kii haba ka yara 29 baa ku dhammaadaane, saasaa saxa. Qaala xadathana Musadad ibnu Musarhad qaala xadathana Muctamir ibnu Sulaymaan qaala samictu Isxaaq can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi can الnabiyi sala allahu aleyh wasalam qaal waxadathana Musadad qaala xadathana Muctamir ibnu Sulaymaan can Khalid Alxadaa qaal akhbaranii Cabduraxmaan bn Abi Bakrata can abiihi radia allahu canhu can الnabi sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: shahraani, 2 bilood, laa yanqusaani, ma nusqaamaan xagga ajirka. Shahraa ciiddi, 2 bilood oo ciida weeyaane, Ramadaanuhu wa Dulxija, bisha Ramadaan iyo Dulxija, xataa tiradooda hadday nusqaamaan 30 qofka hadday noqoto sanad, sanadna ay 29 noqoto, ajirka waa iskaga mid. Maxaa yeelay bil baa lagu amray inaad soonto, bishina waad soontay. Markaa soo marray nabiga calayh salaam inuu yidhi ina shahra takunu 29 way noqotaa.
Baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: laa naktubu walaa naxsub. Annagu wax ma qorro, ummatu Muxamed haddaan nahay, waxna ma xisaabno oo xisaabta falakiga ah iyo nujuumta iyo xidigaha. Xisaabta waxaa laga wadaa xisaabu nujuum iyo tasyiir cilmiga la yidhaahdo, xidigaha iyo waxaas lagu ogaado, midna shaqo kuma lihin buu nabiga sala allahu aleyh wasalam uu leeyahy. Sida badan baa marka hore baa ilahay yidhi: huwa aladii bacatha fi lumiyiina rasuula minhum. Dad umiyiina kitaabada way ku yareed. Marka aqlabka ayaa laga hadlayaa, dad wax qorana waa jiri jireen. Marka annagu si ahaan, laakiin ictimaadka annaga xagga bilaha marka laga hadlayo, qoraal iyo kaleendho meel lagu qorqoro lagu dhejiyey iyo muxuu ahaa waxyaalahaas cilmiga falakiga ee xisaabaadka ku socda iyo waxaas kuma ma ictimaadno, ma ictibaaree. Aragga un baan ictibaaraa wey, aragga un baan ku soomaynaa, arag baan ku afuraynaa. Xadathana Aadam bn Abi Iyaasin qaala xadathana Shucbat bnu Xajaajin qaala xadathana Aswad ibnu Qays qaala xadathana Saciid ibnu Camr anahu samica ibna Cumara radia allahu canhuma can الnabiy sala allahu alيh wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yidhi: inaa anagu ummatun, ummad baan nahay, ummiyatun loo nisbeeyey. Ummiyadana waxa weeyaan yani waa sidan soo socota tafsiirkeedo, laa naktub walaa naxsub. Marka kitaabo iyo qoraal iyo akrin wax la akhriyo iyo ma waan ku yarnahay. Marka aragga iyo mushaahadada unbaa annaga bisha xaggeeda ku ogaanaynaayo, xisaab iyo kitaabo iyo qoraal midnaba ma ictimaadayna, ma cuskanayna wey. Ashahru bishu haakada wahaakada bay noqotaa. Yacni wuxuu la jeedaa maratan 29, saddex jeer buu intuu saa isku saaray, markii 10aad, markii saddexaad ayuu suulka laabay 29. Wa maratan mara 30, saddex jeer buu farihii oo 10kii farood ba isa saaray saddex jeer. Marka mara waxa weeyaan haakada wahaakada wahaakada oo dhammaystiran, mara wahaakada wahaakada laba jeer, iyo marka saddexaad oo suulka la laabay oo 29a. Labadaba way noqotaa. Maxaa lagu ogaanayaa 29ka bisha inay ku dhammaatay? Waxaa lagu ogaan biru'ya, arag. Haddii araggii ay suuroobi weyda 29aadkii, ikmaalu shahri 30, 30kii in loo dhammaystiro ayaa iyadana lagu ogaanay in bishii ay dhammaatay. Marka nabiga alayh salam suumuu liru'yati buu yidhi, ee ma dhihin saluu ahla alxisaabi waalfalak, weydiya muuna dhihin nabiga alay salam. Markuu fain guma iyo fain habiya, labadaa soo marray, in gumiya iyo in gama haddii la daboolo, fas'aluu ahla alxisaab ma dhihin, ee wuxuu yidhi faakmiluu shahra 30, 30kii u dhammaystira. Baabun laa yutaqadamu ramadaanu, bisha Ramadaan soonka Ramadaanka laga hormarin maayo, bisawmi yowmin, maalin soonkeed, walaa yowmayni, laba maalmood laga hormarin maayo. In maalinta ka horeysa iyo laba maalmoodoo ka horeysa aad sii soonto adoon caado iyo wardi lahayn, wardi kaa ood ku socotana aan jirin, ayaa la diidan yahay. Qaala xadathana Muslim bn Ibrahim qaala xadathana Hishaam ibn Abi Cabdillahi Distiwaayi qaala xadathana Yaxya bn Abi Kathiir Alyamani can Abi Salamata الZuhri can Abi Hurayrata radi allahu canhu can nabi sal slam qaal: laa yataqadamana axadukum ramadaana, axadkiin Ramadaan yuuna ka hormarin, bisawmin, soom uu kala hormarin, bisawmi yowmin, maalin la soomay, aw amase yowmayn, laba maalmood soonkood, ilaa oo yani calaa wajhi alixtiyaat uu qofku leeyahay waan taxadari oo intuu Ramadaanka idhaafi lahaa yaan maalinta ka horreysa iska sii soomi, taa lama ogolo. Ilaa an yakuuna, waxaa la ogol yahay inuu ahaada rajulu nin mooyeene, kaana yasuumu sawmahu, soomkiisii wardiga ahaa, isniintii khamiistuu soomaa maalan, markaas waxaa ku hagaagtay maalintii ka horreysay Ramadaankii iyo khamiis ku hagaagtay ama isniin baa ku hagaagtay, falyasum dalika alyowm, maalinta ha soomo, dhibaato ma laha, waa soomi karaa. Laakiin haddii uunan caadadaas lahayn, inuu lilixtiyaad iyo yidhaahdo bishii Ramadaan baa soo dhow waa iska sii soomaya, taas ayaan la ogolay, lama ogolo, ma banaana. Laakiin Shacbaan inteeda hore maalmahaas u dambeeya ay sii dhammaanayso un baa la diiday inaad soontee. Haddaad Shacbaan iska soo soonto waxba dhibaataa ma laha. Caaisha xadiidkeedii waa ka eed radia allahu canha, nabiga calayh salaam waxaa ugu badnaa kaana yasuumu Shacbaan ilaa qaliilan, riwaayo kale kullahu, kullowdaas waxaa lagu xumbaaray wax yar mooyaane Shacbaan nabiga waa soomi jiray sala allahu aleyh waali wasalam, lakiin awalku ka soo bilaabi jiray. Walidalika Caaisha radia allahu canha soonka qadaha ee lagu leeyahay bishaasi, muxuu ahaa, bisha Shacbaan ee nabigu in badan soomayay soomi jirtay oo qadaha ay la imaan jirtay. Maalinta u dambaysay iyo Ramadaanka uu soo dhow yahay tana la diiday, si ayna labadii faradkii iyo sunnadii iskugu dhicin, ama ixtiyaadkaasi qofka asagaa uu la imaanayo bidca uuna oola imaanin. Shareecadu ilen Ramadaan un baa lagu amray oo lagu yiri bisha Ramadaan baa waajib kuwa. Baabu qowli llahi jala dikruhu, ilahay qowlkiisa ku saabsan uu yidhi: uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Habeenka Ramadaanka, bisha soonka habeenkiisa waa xalaal bay inay tahay alrafathu ilaa nisaa'ikum, haweenkiina inaad la macaamishaan oo jimaacdaan oo huna libaasun lakum wa antum libaasun lahuna, saasuu ilahi subxana wa tacala. Dhar bay inay yihiin, idinka dhar baa u tihiin, yani waa isku asturan tihiin. Tacafufka iyo dhowrsanaanshaha Iyo sida aad cuyuubtiina iyo ceebihiina iskugu qarsoon tahay, sida dharkaasoo kale waa nicmada Ilahay siiyey. Calima Allahu anakum kuntum takhtaanuuna anfusakum. Ilahay wuxuu ogyahay subxaana wa tacala inaad naftiina khayaamaysaan, oo qaar ka mid ah haweenkii ka sabri waayey oo ku dhacay Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu, qisadiisi baa jirtay. Fataaba calaykum, Alla waa inaga toobad aqbalay, wacafa cankum. Habeenkii Ramadaanka yani qaarkood saxaabada nabiga ka mida alayh salaatu wasalaam haweenkoodii habeenkii Ramadaanka, oo markii hore Ramadaanka wuxuu ahaan jiray qofka haddiiba habeen la gaaro oo uu qofku saaxdo oo hurdaba uu la imaado, cunto iyo cabid iyo jimaac iyo o dhan xaaraan bay ka ahayd. Riwaayooyinka qaarkood waxay tilmaamayaan haddii cishaba uu soo tukado, waxaaso dhan waxay mamnuuc bay ka ahayd, looma ogoleen. Markaasaa qaar saxaabada kamida ay gaajo la dhaceen markay intay hurdoodeen, sida xadiiska soo socda. Qaar kamidana haweenkoodii bay ku dhaceen. Labadiiba marka waa la cafiyey, oo waxaa la yidhi haweenkiinana u gala, u galmooda, cuntadiina fakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayt alaswad, iska wada la yidhi. Falaana baashiruuhuna wabtaguu ma kataba Allahu lakum wakuluu washrabuu. Aayaddan waa soo socotaa oo iyadana isla aayaddaasi ku jirtaa, laakiin laba waxay leedahay sababu nuzuul. Midna haweenkii buu ku saabsanaa, midna cuntadii buu ku saabsanaa. Xadaثna Cubaydullahi bnu Muusa can Israa'iil ibni Yunus can Abi Isxaaq Asabeeci can Albara radi Allahu canhu qaal: kaana asxaabu Muxamadi sala Allahu alayh waalih wasalam, saxaabada nabiga waxay ahaayeen, ida kaana arajulu saa'iman, hadduu ninku sooman yahay maalintii, oo faxadara aliftaaru, afurkii uu soo xaadiro, oo fanaama uu saaxdo qabla an yuftira, intuunan afurin buu iska saaxday, lam yaakul, ma cuni jirin, leylatahu, habeenkiisaasi, walaa yowmahu, maalintii ka dambaysa oo hadda soon ah ayuu kusii dari jiray, xataa yumsiya, ilaa uu gabalka uga dhaco maalintaa dambe. Kolba hadduuba saaxdaba isagoon weli afurin, khalaas, afur waa ka tegey habeenkaa, waa afku haysanaya, soonkiiba hore kasii bilaabay maalinta dambena. Sidaasay ahaan jireen. Wa ina Qays ibnu Sirma, ninkaas saxaabiga la yihahda Qays ibnu Sirma, qaarkood waa cagsinayaan Sirma ibnu Qays Alansaariya, kaana wuxuu ahaa saa'iman, mid sooman, waa soomana. Falamaa xadara aliftaaru, afurkii markuu soo xaadiray, ataa imra'atahu, xaaskiisii buu u yimid, gurigii buu yimid. Faqaala lahaa, wuxuu ku yidhi: acindaki طacaam, cunto ma haysaa afura? Qaalad waxay tihi: laa, maya, wax jaahis oo diyaara ma hayo. Hawo timiruu u waday. Markaas wuxuu yidhi: timirtan axraqat batni, calooshaydii gubtaye, orod igu soo bedel, xoogow cuntaa igu soo bedel. Marka way ka gaarsiin weyday. Waxay tihi: laa, walaakin antaliqu, haddaan tegi, fa atlubu laka, haddaan wax kuu soo raaraadin oo afur kuu diyaarin. Wa kaana wuxuu ahaa saxaabiga Qays ah yowmahu, maalintiisaasi, yacmalu, kii shaqeeya, beertu ka shaqeynayo, fallaax buu ahaa, beertu ka shaqeynayay iyo beertiisii, nin aad u daalan oo beer maanta hore ka shaqeynaya buu ahaa. Markaasaa faqalabathu caynaahu, labada indhood baa ka qaalib noqday. Inta islaanta wax kuma maqnayd ayuu saa yar jimicsado, gab, waaba saxdayba. Hurdadaana waxay burinaysaa afurkii. Fajaa'athu imra'atuhu, islaantiisii baa timid oo wax soo yabyabtay oo wax keentay. Falamaa ra'atu, markay aragtay isagoo khuurin oo hurda, qaalad waxay tihi: khaybatan laka, walla waad hoogtay bay tihi. Waad hoogtay, khaybatan laka, waad hoogtay ayay ka dhigan tahay. Falama intasafa nahaaru, marka waa iska soomay de habeenkaas, afka waxma saarin, maalintii dambe uu sii soomay, maalin horena waa sii soomana ka horreysay. Falama intasafa nahaaru, markay maalintii bartankeeda la gaaray, gushiya caleyh, waa la miir daboolo oo gaajo darteed buu la diiray oo la dhacay. Fadukira dalika linabiyi sala Allah alay wasalam, warkii baa nabiga loo sheegay. Waxaa ninkii Qaysa warkaasaa qabsaday. Fanazalad, waxaa soo degtay hadihi alaayatu, aayadan: uxila lakum leylata siyaami rafathu ilaa nisaa'ikum, haweenkiina waa inay xalaal. Fafarixuu faraxan shadiidan, aad bay farxeen. Oo faraxa muxuu yahay? Haddiiba haweenkiiba loo ogolaaday, cuntadana min baabi awla ay ka qaateen. Iyo ma ahe aayaddan tatimadeediiba tana way wada socotaa. Fafarixuu faraxan shadiidan, markii aayadda ay dhammaatay oo haweenkiina loo ogolaaday, cuntadana loo ogolaaday, faraxa markaasuu yimid. Wanazalad, waxaa soo degtay wakuluu washrabuu. Qaarna waxay way kala socotay, uxila lakum leylata siyaami rafath, waxay mafhuum ayay ka qaateen haddii haweenkiiba loo ogolaaday, cuntadiina loo ogolaaday. Wakuluu washrabuuna manduuq bay noqotay oo way ku dhawaaqday. Wakuluu cuna oo washrabuu caba xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi min alfajr, ilaa uu midabka cad iyo midabka madow ay kala baxaan oo waagii uu dilaaco, waagii uu dilaaco. Cuntada iyo cabidda iska wada, reerkiinana waa inii bannaan yahay, haweenkiina, xaaskiina. Baabu wuxuu ku saabsan yahay qowlillaahi tacaala, yani maraaxishii uu soonka soo maray bay kamid tahay ee tadarujkaan soo shaaray qayb kamida weeyaan, in marka hore Caashuuro ay ahayd waajib, kadibna Ramadaan uu waajib noqday, kadib Ramadaanka laftirkiisii qofkii rabo iska afuri karay oo wax uu quudin karay masaakiinta inuu soo soomo ay u fadli badneed. Kadib waxaa la yidhi faman shahida minkum shahra falyasum, waajib uu noqday. Waajib ha noqdee, waxaa afka ninkii wax cuni, ninkii wax cuni waaya oo asagoon weli afurin hurdo ay la tagtaa, asagana dhibkaasaa qabsan jiray, waa laga fududeeyey. Sidan haddaan ku sugannahay. Baabu qowli llaahi tacaala, Wakuluu cuna washrabuu caba xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswadi min alfajri uma atimu siyaama ila alleyl. Soomkana dhammaystira saad fajarka oga soo bilowdeen afhaysashada ila alleyli, ilaa habeenkii laga gaaro, ilaa habeenkii laga gaaro, habeenkii uu qoraxda ay ka dhacdo wey. Fiihi can ilbara can inabi sala allah alay slam, xadiid Bara bin Caazib laga wariyey. Qaala xadathana Xajaaj bnu Minhaal qaala xadathana Hushaym bnu Bashiir qaala akhbaranii Xuseyn bnu Cabdiraxmaan can ishacbiyi can Cadiy bni Xaatim radia allahu canhu qaal, Cadi bni Xaatim wuxuu yidhi, Aaayi, saxaabigii qiimaha badnaa ee xagga deeqsinimada aad loogu sheegi jiray isaga aabihiiba, lamaa nazalat markay soo degtay xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswadi, aayadda markay soo degtay intaas cuntadiina iyo cabidiina iska wata ilaa ay kala baxaan mareegta ama xadhigga ama liilanka cad iyo midka madow ay kala baxaan. Min alfajridii lagu caddaynayay waxaa loola jeedo cadida iyo madowga min alfajridiina way dib bay u dhacday oo ma soo degin marka hore. Iska cuna xataa yatabayan lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswad. Asalkuna waxaa weeyaan alfaada marka laga hadlaayo xaqaa'iqda iyo ma stucmila calayhi asal ahaan in lagu socodsiiyo weeyaan ilaa ay timaado wax qariino oo saarifo oo min alxaqiiqati ila almacna alaakhar u xumbaaraya ilaa la helo. Marka khaydkaas asal waxaa loo yaqaana dee xarigaa iyo muxuu ahaa duntaa iyo waxaana khayd loo yaqaanaa, khayd abyad iyo khayd aswad wuu u qaybsamaa. Sidii marka asalkaa bay ku socodsiiyeen. Wuxuu leeyahay marka camadtu waxaan u qastay ilaa ciqaalin aswada, dabar madow, iyo wa ilaa caqaalin dabar oo ciqaalin dabar abyado cad, ciqaal aswad dabar madow iyo ciqaal abyad mid cad ayaan qaatay buu yidhi, labada dabar, laba xarig. Markaasaan fajacaltuhumaa waxaan labadoodii yeelay taxta wisaadati, barkintaan ku seexanaya hoosteeda. Fajacaltu waxaan guda gelay anduru fi leyl, inaan habeenkii hadba saa u fiirin, guri buu ku jiraa, Baashi halka dhow hoosta ka geliyey, markaasuu deena saa u fiirini, falaa yastabiinu lii, ima caddaanaysa buu leey. Way ii kala caddaan waayeen, kii caddaa iyo kii madoobaa. Habeen baa la joogaa, gurina waa ku dhex jiraa. Markaasaan faqadawtu, intaan cuntadu iska sii wadaa ilaahay ka caddaadeen, waagii baa deena qoraxdii baa soo baxday. Faqadawtu calaa rasuuli illaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan ku soo kallahay oo fadakartu lahu u sheegay daalika waxa ay qabsaday, xataa yatabayan lakum alkhaydu min alkhayd alaswad baa waan ii kala caddaan waayeen waase. Faqaala nabigu wuxuu yidhi inamaa dalika waxaa loo wada waxaa weeye sawaaduleyli, habeenka madowgiisi iyo wa bayaadulnahaari, maalinta caddideeda. Khaydka ama xadhigga madow habeenkii baa laga wadaa, xadhigga cadna maalintii iyo iftiinkeeda waagii baa laga hadlayaa. Markuu waaga beriyo oo iftiinkii habeenkii, muxuu jeeda, waxuu jeeda habeenkii mugdigiisina uu baxo, iftiinkii maalintana ay soo caddaato, waagii baa beriyey, marka cuntada joojiya laga wadaa. Min alfajrida baa lagu bayaamiye o loo caddeeyey. Markii dambe nabiga alayh salaatu wasalaam waa la yar kaftamay oo wuxuu yidhi inaka la cariidu alqafaa, ma khayd alabyad iyo khayd alaswad baad barkinta hoosta ka gelis, saasuu yidhi. Khayd alabyad iyo khayd alaswad oo waagii habeenkii iyo iftiinkii maalintahaa labadooda intaad qaaday miyaad barkinta hoosta ka gelisay? Qadaadkaada de aad buu u ballaaran yahay, barkinta qarinaysa khaydulabyad iyo khaydul aswad qofka ku saaxanayana waa sii madaxweye, saasuu leeyahay. Inaka la cariidu lqafa. Xoogaa marka waa la yar kaftama rasuulka alayh salaam, si qalad wax u fahantay wey. Xadathana Saciid bin Abi Maryam qaala xadathana ibn Abi Xaazim can abihi can Sahl bn Sacd xaa waxadathanii Saciid bin Abi Maryam qaala xadathana Abu Qasaan Maxamed bn Muطarifin qaala xadathanii Abu Xaazim Salama ibnu Dinaar can Sahl bn Sacdin Isaacidiy radi allahu canhu qaala unzilad waxaa la soo deji wakuluu washrabuu cuna oo caba xataa yatabayana lakum alkhayt alabyadu min alkhayt alaswad, ilaa ay kala caddaadaan madowgii habeenkii iyo iftiinkii maalinta waagi. Walam yanzil ma soo degin min alfajri, min alfajrigaasa caddaynaysa oo bayaaminaysa oo waxaa la leeyahay ha kala caddaato, waa fajirkii hayna caddaada laga wadaa, waaga ha baryo. Fa kaana rijaalu rag bay waxay ahaayeen, taa hore wuxuu ahaa saxaabigii Cadi bnu Xaatim, saxaabo kalena isagana way la mid bay ahaayeen. Fa kaana arijaalu idaa araaduu sawma, markay soon doonaan, rabada axaduhum midkood wuxuu dabri jiray, xidhi jiray, fii rijlihi lugtiisa alkhayt alabyada, xarig madow, xarig cad, waalkhayd alaswada iyo xarig madow ayuu labada lugood iskaga xidhaya ama hal ku xidhaya. Walow kaana cadina barkinta hooska gelin jiray. Walam yazal kama zuulin yaakulu inuu iska cuno qofkii xataa yatabayana lahu ilaa u caddaado ru'yatuhuma aragtidooda, ilaa uu labadaa ka kala arko oo iftiinkii midka caddaa iyo kii madoobaa uu kala sawaro. Faanzala allahu, ilahay baa soo dejiyey bacdu kadib min alfajri, yatabayanadaasi ku tacalluqdaa uu ka caddaado. Facalimuu waxay ogaadeen annahu inamaa yacni inuu ula jeedo alle alleyla wanahaar, alabyad walaswad waxaa loola jeeda habeenkiiyo maalintii ayaa loo wadaa, ee ma aha laba xarig inaad isku xidho. Marka waxaa arkaysaa saxaabada nabiga ayagoo caraba inay mararka qaarna alfaada qaar ay ishkaal uu ka geli jiray oo.
Oo ay macnahooda u baahan jireen in loo kala caddeeyo oo loo fasiro. Qofkii marka cajamka maxaad u malaynaysaa inuu yidhaahdo waan iska akhrisanayaa, isagoo wax maarata u fasiraba uusan jirin, akhdaa fara badan buu ku dhacayaayo waxaa dhici karta wuxuu khaldaya inay ka badatay wuxuu saxay. Baabu qowli nabiyi sala allahu alayh waalih wasalam, nabiga qowlkiisii, laa yamnacanakum min saxuurikum. Haddii suxuur iyo saxuur baa kala jirta. Suxuur haddii la yidhahdo waa ficilkii, saxuur haddii la yihahdo caamka weeyaan, waa sida wudu iyo wadu oo kale. Laa yamnacanakum, yuu inaga reebin, min saxuurikum, min akli saxuurikum, suxuurtiina cunideeda, aadaanu Bilaal, Bilaal aadaankiisa markaad maqashaan suxuurtaa ka boodina oo waagii baa beryay ha u malaynina. Xadaثana Cubaydullah Cubayd bnu Ismaaciili can Abi Usaamata can Cubaydillaahi can Naafic can ibni Cumara walqaasim bni Muxamedin. U fiirso, can Naafic markuu ku yidhi can ibni Cumar ayuu wuxuu ku yidhi walqaasim bni Muxamedin can Caaisha. Marka ninka la yidhaahdo Abi Usaama ayaa laba riwaayalahoo mara Cubaydullaahi Naafic ibni Cumar buu ku dhammaaday, mara Qaasim bnu Muxamed can Caaisha radia allahu canhuma. Marka xadiidkuna wuxuu yeeshay dhinacna mutaabacaat, dhinacna shaahid. Laba saxaabi, Cabdullahi bni Cumar iyo Umulmuminiin Caaisha, ayaa warinaya. Qaala baa ku jirta marka waxay dhaheen qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi ana Bilaalan Bilaal kaana yuadinu bileyl. Oo qaala waxay dhaheen ina Bilaalan Bilaal kaana yuadinu bileyl, habeen buu aadaami jiray oo aadaamaa. Faqaala rasuulu lah sal slam baa wuxuu yidhi kuluu cuna washrabuu caba xataa yuadina ilah ka aadaam ibnu Umi Maktuum. Ibnu Umi Maktuum, Cabdullahina waa la dhahaa, Camarna waa la dhahay saxaabigaasi. Marka waxaad garanaysaa horta laba mu'adin in masaajid uu yeelan karo yaa laga qaadan. Ta labaadna aadaanka hore salaada subax qabla alfajri inuu dhacayo, intuun waagaba baryinba inuu dhici, laakiin uuna aad oga fogaanaynin aadaanka dambe, aad ogama fogaanayo. Xikmada loo jideeyena waxaa weeyaan midka salaatuleilka u taagan inuu salaatuleilkiisa soo gaabiyo oo witirkiisa intuu tukado uu suxuurtiisa usoo laabto, ka hurdana inuu kaco bal witirka ka gaaro. Xikmadaasaa loogu talagalay oo salaada subax isku diyaariyo. Marka Ibnu Maktuum radia allahu canhu asagu markuu waaga beryo oo dadka indhahale ay arkaan oo dhahaan waagi waa beryo, asbaxta asbaxta, ayuu aadaami jiray. Amaa Bilaal radia allahu canhu asagu aadaankiisa qabla tuluuci alfajri buu ahaan jiray. Aadaanka Bilaal marka waa la suxuuran karaa oo suxuurtaa bannaan. Salaadana waa xaaraam oo salaada subax iyo faradkii lama tukan karo, soonna lama gaarinoo waagi ma baryin. Amaa Ibnu Maktuum salaaddii subax iyo soonkii iyo arrimahaasaa bilowday, suxuurra waqtigeeda waa dhammaaday. Saas labada aadaan marka kale yihiin. Labada aadaan marka waana isku dhowaayeen sida soo socota. Fainahu laa yuadinu, ma aadaama Ibnu Maktuum xataa yatluca alfajru, ilaa waaga uu ka dilaaco, weliba laga yidhahdo waagi waa kuu baryey loo sheego. Qaala Alqaasim wuxuu yidhi, nusakhda qaar baan qoraynin, Qaasim ibnu Muxamed, walam yakun ma ahayn bayna aadaanihimaa, Bilaal iyo Ibnu Umi Maktuumkaasi labadooda aadaan wax kale ooma dhexaynin, ilaa an yarqaa daakan, inuu fuulo meeshii la fuulayo lagu aadaamaya kore, wayanzilu uu soo dega daakanna, intaa baa udhexaysa. Oo markuu Bilaal aadaamo waa soo degaya, aadaankii kalaa bilowday, xilligiisi baa la gaaray, Ibnu Maktuumna waa fuulaya. Sidaasa daahirka xadiidka ayaad ka fahmaysaa, laakiinse sida riwaayo kala caddaysa, Bilaal bin Abi Rabaax radia allahu canhu wa ardaah markuu aadaamaba haddana Ibnu Maktuum ma aadaami jir. Marka isku waktiba bay noqonayaane. Ee waxaa loo jeeda Bilaal markuu aadaamo halkii uu saaraa islaan reer Ansaareeda gurigeeda ayuu korka ka fuuli jiray. Markaasuu deena fiirin jiray waagii inuu dilaacay iyo beryey buu fiirin jiray, halkaasuu ka wardinayaa. Markaasuu soo degay markuu waktigii la gaaro aadaankii Ibnu Maktuum baa waxaa le waqtiga adiga waa la jooga hadda aadaan, markaasuu aadaamaya. Marka soo degidda uu soo degayo macnaha markuu aadaamay ma ahee, aadaanka kadib waxoogow sii baaqi ahaa, markuu soo degayana aadaankii dambaa la gaaray, Ibnu Maktuum dowrkiisaa bilowday. Marka waa sidaa. Lakiin hadda daahirka waxaad moodaysaa inuu Ibnu Maktuum markuu aadaamaba uu ninkana, waxaan ujeedaa Bilaal markuu aadaamaba Ibnu Maktuumna inuu aadaami. Baabu tacjiili saxuuri, suxuurta in la dedejiyo, tacjiil asuxuur sidaasaa ii qoran, waana nuskadan waa waxaa laga fiican tiina kala ka fiican, caynina taasuu raacay taakhiir suxuur. Macnahaana sidaasa saxa in waxaa la dedejinaya muxuu yahay? Waa ifdaarka, afurka wey. Ama suxuurta dib baa loo dhigayaa, laakiin lafdigan laftirkiisa ee tacjiilu suxuurida ah xadiidka waa laga fahmi karaa oo macnuu yeelan karaayo. Haddii aad suxuurta dib u dhigtay oo waktigii oo siiba dhammaanaya marka horeba aad suxuuratay oo sunnada ay sidaa tahay, afdalka sida fiican ay sidaa tahay, ha ku daahin suxuurta, waagii baa baryaaye, dirba dedeji oo tacjiilu suxuuri ee tacjiilu akli suxuuri, waktigii baa sii dhammaanaye. Tana waa lagu ta'wiiliyey.
Laakiin nusakdaana way jirtaayoo ta'khiiri suxuur in la yidhaahdo oo xagga zamanka iyo waqtiga laga hadlaya. Tanna waxa weye xagga akliga iyo muxuu ahaa mumaarasada iyo samaynta. Qaala xadathana Muxamed ibnu Cubaydillaah Abu Thaabit Almadani qaala xadathana Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim can abiihi Abi Xaazimin can Sahl bni Sacdin radi allahu canhu qaal, wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa atasaxaru kii suxuurta fii ahlii, ehelkayga iyo reerkaygaan ku suxuuran jiray. Uma ka bacdi yaan takuunu waxaa ahaan jirtay, waxaa xasili jirtay waa tii taamadeed, surcatii inaan degdegaa dhici jirtay, an udrika bian udrika inaan haleelo darteed asujuuda salaada maca rasuuli illahi sala allah alay wasalam ka gaadh. Saa markaan u suxuurto ciddayda ku suxuurtaba isla markaaba waan soo boodi jiray saa salaada uga gaadho. Sujuudda waxaa loo wadaa salaada ama tasmiyat albacdi wa iraadat alkulli weeyaan, lianna sujuuda waa afdal xaalaatu salaad, salaada xaaladaheeda sujuudda ugu fadli badan waa lagu magacaabaa marka sujuud asajda. Marka tan wuxuu ku tusayaa inuu suxuurta waktigeeda dib u dhigay, markuu suxuurtana dirba uu u dhaqsaday masaajidka si uu maarata uga gaaro salaada. Marka tacjiil suxuurta macnaha waa lagu taawiilin karaa in haddii waktigiiba uu sii gaabsi ahaa oo waktigiiba aakhir u ahaa aad baashaal iyo meel istaag iyo waxaad sii geline suxuurtaad ku bilowdo dirba aad dhaqsato. Taakhiiru suxuurna waxa weeyaan in suxuurta dib loo dhigo afdal wey, way fiican tahay. Sababtuna waxaa weeyaan de suxuurtu maalintaasaa la rabaa in lagu xoogaysto. Haddaad fiidka horeba iska cunto oo aad suxuuran weydo, waaga wuxuu ku beri adoo calooshaadi iyo culayskaadiba uu yaraaday, maalintaa gaashaa ku qabanaysa, cibaadadaad u xoogaysan laheedna waad ka daciifaysaa. Marka suxuurta dib u dhigo, aakhirka markii waaga soo dhow yahay ayr iska suxuuro adigoo wabaxa waagaa ku baryo. Baabu kam qadri kam, baabu qadri kam meeqaa bayna suxuuri suxuurta iyo wa salaatilfajri udhexaysa, suxuurta iyo salaada subax intee fiican ina udhexayso. Waa intii saxaabada ay soo guuriyeen, yani aad in hoos dib loogu dhigo oo yani aakhirka. Xadathana Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qaala xadathana Hishaam qaala xadathana Qataada can Anasin can Zayd bni Thaabiti radi allahu canhu qaal: tasaxarnaa maca nabiyi sala allahu alayh wasalam, rasuulka annagoo maciisa ayaan suxuuranay. Waa ata'adub maca rasuuli illah, nabigu ka edebsanaya. Tasaxarnaa naxnu warasuul lahi muna dhihin, aniga iyo rasuulka, ana wa rasuulullahi muna dhihin, ee maca buu yidhi. Macada waxay keentaa tabiciya, yacni nabigaan raacsanayn oon la soconay oo taabic u ahayn, lanna haddii wa rasuulullah la yidhahdo mutlaquljamci bay noqon. Marka tasaxarnaa waan suxuuranay maca nabiy, annagoo nabiga anaga maciise ah oo ku raacsan oo daba soconna ayaan la suxuuranay. Uma qaama ila salaa, markuu suxuurtayba nabigu salaadiiba u kacay, salaaddii subax. Qultu waxaan idhi buu leeyahay Anas binu Malik, Zayd buu weydiinayaa, kam kaana meeqaa udhexaysay bayna alaadaani wasaxuur, suxuurta iyo aadaanka intay udhexaysay? Qaala qadru 50 aaya, 50 aayadood qadarkood. 50 aayadood lama sheegin, ma aayado dhaadheerba, ma aayado gaagaabanba, ma dhexdhexaadba. Qofka akhrinaya qaariga ah ma qof ta'ani iyo tartiil iyo tartiib u wadaa, ma qof didinaya, ma ku dhexdhexaad u socdaa? Laakiin qawaacidda waxay tahay masaa'isha noocan oo kalea markii sidan oo kale la yidhaahdo wasadka lagu bineeya, wasadka ayaa lagu bineeya. Marka 50 aayadood oo dhexdhexaada, dheereen gaabneen iyo qiraa'o dhexdhexaada, intaa in la akhriyo 10 daqiiqo, 15 daqiiqo meelahaasoo kale, markii saa loo suxuurtaba intaa kadibba waagii baa beriyey, waagii baa beriyey. Marka aad bay u daahin jireen. Baabu wuxuu ku saabsan yahay barakati saxuuri, suxuurtu barakada ay leedahay. Waa barako, waa sunno min gayri iijaabin, se waajib ma aha. Markii barako lagu yidhahdo inaad waajib u fahanto ma ahee, oo qofka ka tagay inuu dembi ka soo gaari loo maleeyo ma ahee, waajib ma aha. Waa Bukhaari soo maarti fiqigiisa, min gayri iijaab inaynan waajib ahayn maxaa tusaya? Amar baa yimi, tasaxaruu baa soo arortay, amar weeye. Inaan waajib ahayn maxaa tusaya oo waajibka ka leexiyey? Wuxuu leeyahy lianna nabiya sala allah alay wasalam, nabiga iyo wa asxaabahu asxaabtiisa, waasaluu way xiriiriyeen oo intay soomeen ayay habeenkii haddana ku sii dareen suxuur lama sheegin, walam yudkar saxuur, saxuur lama sheegin, waa ka tageen. Ka tegiddaa nabiga uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam baa waxay tusaysaa tasaxaruu amarkaasi inuunan lilwujuub uunan ahayn ee lilnadbiyati walistixbaab inay tahay. Saarifku marka waa xadiidkaas kaasaa sarfiyey, saarifku waa sidaas. Marka halkan waxaad ka fahmaysaa inuu musanifka uu cileeyo oo lianna nabiya yidhahdo waxaa keeni dee asalka wuxuu yahay amarku waajib buu faa'iideeyaa, waajibkaasi uu faa'iideynayana lagama leexanayo ilaa la helo wax ka leexiyo. Marka wixii leexinayana waa xadiidkan oo nabiga calayh salaam wisaalkiisa wey. Wisaalku macnihiisuna waxaa weeyaan habeenka inaan afka waxa saarin, oo minhu suxuur baa ka mid a inaan suxuranin. Xadathana Muusa bin Ismaaciil Atabudaki qaala xadathana Juwayriya ibnu Asma can Naaficin mawla bni Cumara Can Cabdillaahi radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay wasalam waasala, waa xiriiriyey. Waasala macnaheedu waxaa weeyaan maalintoo la soomanaa in la afuro soo lama rabin, lama afurin, suxuurtiina lama suxuuranin, maalinta kale lagu soo xejisiiyey. Fawaasala annaasu, dadkiina waa xiriiriyeen. Annaga waan kugu dayanaynaa bay dheheen saxaabadu, annaga waan xiriirinaynaa. Fashaqa calayhim, nabigana wuxuu war anoo kale ma tihiin, iska afura. Markaasay soomeen, waxay dhaheen kugu dayanaynaa. Oo amarkaa nabigu uu leeyahay iska daaya, waxay u fahmeen am inuu yahay ishfaaq, dhimrin ayaga u dhimrinayo oo oga ba'ayo xanuunka, ee aynan ahayn inay nabiga hadalkiisa qaataan waajib inaynan ku ahayn, saasay u maleeyeen. Markaasay iska soomeen. Fashaqa calayhim, markaasuu dhibay. Fanahaahum, waa ka reebay markii dambe. Qaaluu, waxay dhaheen, innaka tuwaasil, nabi alla adba waad xiriirinaysaaye. Qaala, wuxuu nabigu yidhi, lastu ka hay'atikum, idinka hay'adiinoo kale ma ihi. Inii anigu adallu waxaan ahaani udcamu mid la quudiyo, wa usqaa mid la waraabiye. Adal waxaan ahaan, asbixu waxaan ahaan, waa bariisani anoo cunto la isiyaad moodo ama in sharaab la isiyaad moodo. Taasuu nabiga sala allah alay wasalam uu yidhi. Marka halkan waxyaalaha waxaa weeyaan laga fahmo marka la leeyahay khasaa'isu rasuulillahi, mithaal u keen waxyaalaha nabiga khaaska khasaa'istiisa ama khaaska ku ahaa, alwisaal baa ka mida. Maxaa yeelay saxaabada nabiga alay slam waa ka reebaya, asagana waa samaynaya, waana ka reebaya iyagina, asagana waa samaynaya nabiga alayh salaatu wasalaam. Marka maalinta hore way soomeen, 28 bisha markay marayso yay nabiga alayh salam wisaal la bilaabeen, 29kiina way la wadeen. Habeenkii 30aad bay bisha bilatay, habeenkii 30aad ayay bishii bilatay Shawaal. Markaasuu nabiga alay slam wuxuu yihi, low ta'akhara lazidtukum, hadday sii daahi laheed waa idin ziyaadin lahaa. Kalmunakiri calayhim, sidii asagoo ku ciqaabaya, ku canaananaya, ku tacsiiraya ayuu hadalka u yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Marka hadalkan inii adallu utcamu wa usqa, cuntaa laysiiyaa waan la waraabiyaa, ta'wiilkeediiyo macnaheeda culummadu isku khilkhilaafeen. Qaar waxay yidhaahdeen jannadaa nabiga cunto looga keenaya. Haddii nabiga jannada cunto looga keeno ma aha mid sooman, marka ma soomana, ma waasil ma aha. Habeenkii haddii cunto loo keenay wuu afuray, ama jannada looga keenay ama adduun looga keenay afur. Marka inii uwaasil, marka inaka tuwaasil markay dhaheen, inii lastu uwaasil buu dhihi lahaa, ma xiriirinayo, cuntaaba laysiiyaa. Ee wuxuu ka hadlaya nabiga alayh salaam xagga quwada, awood buu Ilahay siinaya subxaana wa tacaala, jaceylka uu cibaadada u qabo. Wayna dhacdaa shay markaad aad u jeceshahay, hadda kitaab baad aad u daalacanaysaa oo kugu socda oo aad iyo aad ugu faraxsan tahay oo macnihiisi aad aad u tadaburaysaa, shaah baa lagu soo dhigi, quraac baa lagu soo dhigi, cuntaa lagu soo dhigi, waaba iska halmaamay, gaajaba kuma qabanayso, ayadoo angegtaa laga yaaba inaad meesha ku aragto, shaahi oo kaa qaboobay baad arkaysaa, waa iskaga tegaysaa. Way dhacdaa, soo ma? Marka nabiga calayh salaatu wasalaam daacada iyo cibaadadaasi, maxabada iyo jaceylka u qaba iyo muraaqabat ullahi subxaana wa tacala iyo macaanka iyo dawqaas ayaa wuxuu keenayaa heer uu gaajo iyo oon midna uuna dareeminba. Saasaa ugu fiican in lagu fasiro. Saxaabada nabiga calayh salaatu wasalaam qaarkood, Cabdullahi bnu Zubayr, asaga wuxuu u qaatay inay iska bannaan tahay wisaalka. Walidaalika xataa waxay soo arooriyaan 7 maalmood inuu isku xiriiriyey. Marka waa laga yaaba in la qariibsada haddee 7 maalmood yaa cunto iyo cabid la'aan noqon kara. Halkaa waa gaaray, waa la soo arooriya. Xadathana Aadam bin Abi Iyaas qaala xadathana Shucb bnu Xajaaj qaala xadathana Cabdulcaziiz bnu Suhayb qaala samictu Anas bnu Maliki radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sal slam wuxuu yihi, tasaxaruu, suxuurta. Amarkaasi waa amru nadbin, saarifkana waa soo ogaanay waxaa sarfiyey Imaam Albukhaari tarjumadiisa waa ka fahamtay. Faina fi saxuuri, suxuurta waxaa ku sugan barakatun, barake. Faina fi suxuuri barakatan, barakaa ku suganoo barakada maxay tahay? Barakada suxuurta ku jirta maxay tahay? Kow, barakata itibaaci rasuuli illahi sala allah alay wasalam, raacitaanka nabiga la raacay waa barako. Labo, taqwiyada iyo xooggaas lagu xoogeysanayo cibaadadana maalintaas si nashaada aad u gudanayso, ayadana waxay ka mid tahay barakadii bay ka mid tahay. Saddex, mukhaalafatu ahlilkitaab, in ahlukitaabka la khilaafo min albaraka bay ka mid tahay. Faslu maa bayna siyaamina wa siyaamu ahlilkitaab aklatu saxr waa soo arortay. Nabiga alay slam wuxuu yidhi, anaga ahlukitaab waxaa noo dhexeeya suxuurta cunideeda ayaa noo dhexeysu nabi sala allah alay waali wasalam yidhi. Marka barakadaasaa ku jirta in markaa xataa wax yar baa walow jurca soo arortay, halka bashaba allaha ka dhigee inaad asuxuuru baraka falaa tadacuu walow an yajraca axadukum jurcata min maa, biya u kabadaba allah ka dhige, wuxuuna afkaas ageliyo. Waxaa ka mid a barakada malaa'igta ayaa ku sallinaysa cala almutasaxiriin ee soo arortay. Baabun idaa nawaa binahaari sawman, hadduu maalintii u niyoodo maalinnimo, sawman soom u niyoodo, soonkii habeennimo ma niyoodina maalinimuu niyooday, bal ka warrama. Waa masale khilaafi ah, musanifkan xukunkeeda muna jasminin oo way bannaan tahay ma bannaana midna ma dhihin. Khilaafka culamada isku khilaafsan yihin buuna fiirinaya. Culammadu waxay isku hayaan niyada soonka. Qaarkood waxay leeyihiin waxaa loo kala qaadi soonka aad soomayso waajib iyo sunna loo kala qaadi. Hadduu soonku waajib yahay ama Ramadaan yahay, Waxaa waajiba oo laga maarmaana inaad niyada habeenkii aad niyooto. Man lam yubayit isiyaama min alleyl falaa siyaama lahu, xadiidka Xafsa iyo keyrkeed ayay deliishanayaan. Ninkaan habeennimadii aan soonka sii niyoonin oo habeennimada aan niyoonin, soon uma sugnaanin. Faradka lagu xumbaaray si axaadiista kalena sunnada loogu xumbaaro. Nabiga calayh salaatu wasalaam intuu yimid isaga oo aan habeenkii waxba soo niyoonin ayuu dhihi jiray: "Cunto ma haysaan?" "Maya." Waan marka waan iska soomaya. Halkaasuu niyadii ka bilaabaya. Marka hadday farad tahayna in habeenkii niyada lala imaado, hadday sunno tahayna afkana aan weli wax saarin, maalinnimadii hadday koo qumanato waad iska soomi kartaa. Bishardi waa inaa wax muftira oo soonka buriya adaan la imaanin. Qaarkood waxay leeyihiin labadaba, farad iyo sunno midkay rabtaa ahaatee, maalin waad niyoon kartaa. Qaar labadaba waa diidan yihiin, khilaaf baa ka jira. Wa qaalat Umu Darda, waxay tidhi: kaana Abu Darda wuxuu ahaa yaquulu kii yidhaahda: "Cindakum dacaam?" Raashin ma haysaan ayuu dhihi jiray subaxdii. Fain qulnaa, haddaan idhahna, laa, wax ma hayna saaka, qaala wuxuu dhihi jiray: fainii saa'imun, waan soomanahay, yowmii haada, maanta waan soomanahay, la ogaado, waa iska soomi jiray. Fainii saa'imun yowmii haada. Dee sheegidaasna macnaheedu niyadii maaha inuu niyooday maahee, niyada qalbiga ku dhacdaaye, reerkiisa dee inuu sooman yahay oo cunto kale loo dadayn waa inuu marka u sheego ama afur iyo loo diyaariya hadhow. Wa facalahu Abu Dalxatana waa sameeyey sidaas oo maalinimuu iska niyooday, wa Abu Hurayra wa Ibnu Cabaas wa Xudayfa radia allahu canhum. Intaba marka aahartaas o dhan buu soo aroriyey. Xadathana Abu Caasim Annabiil Addaxaaq ibnu Makhlad can Yaziid ibn Abi Cubayd mawla Salama bin Akwac can Salamata bn Akwac radi allahu canhu. Waa meeqa sanadkan? Sanadkan meeqa wey? Thulaathi, soo ma? Thulaathiyaadkii Bukhaari buu ka mid yahay. Yaa sheegi kara intaan soo marray? Ya kana kii shanaad adaa qoray, soo ma? Ya ha hadda qortahay. Ayib, jazak Allah khayr, baarak. Ayib, kii shanaad wey. Ayib, marka thulaathiyaadkii waxaana u badan dariiqana u badan iyo Makiy bin Ibrahim markuu Sheikh Albukhaari yahay, laakiin riwaayada Salaam bin Akwac ku dhammaanaysa ayaa ugu badan, ayaa dhowr iyo toban wey, dhowr iyo toban xadiid weeyaan. Salaam Akwac xadiidka saddex saxaabin baa ilan warisee, Salaam bin Akwac iyo muxuu ahaa Anas binu Malik iyo saxaabiga Cabdullahi bin Busri, saddexdaas saxaabi yaa thulaathiyaadka wariya. Can Salamata bn Akwac radi allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh waalih wasalam bacatha rajula, nin buu nabigu alayh salaam diray, yunaadii fi nnaas, dadka dhex dhawaaqa, yowma Caashuura, maalintii Caashuura. Caashuura waan soo ogaanaa, bisha Muxaram 10-keeda wey. Waa markii u horreysay la farad yeelayey wey, oo nabiga alayh salaam reer Madiina uu weydiiyey iyagoo Yuhuud sooman yihiin, kadib deen amarka uu bixiyey. Muxuu qoray? Wuxuu ku dhawaaqayaa ana man kaana, ana man akala dheh, ninkii wax cunay, ama ina man akala inuu dhawaaqaa la amray. Wuxuu ku dhawaaqay ina man akala, qofkii cunay oo saaka markuu waaga beriya cunto cunay, falyutima, soonkiisa ha taam yeelo. Falyutima waxaa loo wadaya falyumsik, riwaayo kale ha af haysto, oo mase falyasum, ha soomo, tanaaba shakuraawi. Waman lam yaakul, ninkaan weli wax cuninna, falyakul, ha cuno. Xadiidka marka waxaa loo daliishaday, cafwan, falaa yaakul, ha waman lam yaakul, ninkaan weli wax cunin, falaa yaakul, yunu cunin. Maxaa laga wadaa? Ha soomo, hadda niyadii ha bilaabo. Intaa way marka shaahidka xadiidka. Wuxuu maalin la joogo oon weli dadkaana wax cunin ayaa hadda niyooda oo soon niyooda la yidhi. Falaa yakul, wax cunin oo yani hadda soonka ha bilaabo wey. Marka soon fi nahaari, maalinimo la soomayo, sunnada lagu xumbaaraya. Ama faradka xadiistaa kale weeyaan, jamhuurtana sidaa qaaratay. Baabu saa'imi yusbixu junuba, qofka sooman oo yusbixu waaga u baryayo, junuban, isagoo jinaabo qabo. Jinaabada waxaan farqi lahayn inay can jimaacin ay kaga dhacday ama can ixtiraam. Hadduu jinaabo qabo oo reerkiisii buu jimaacay ama ma ixtiraam iyo dhadhab iyo hurdo iyo wax saas oo kale soo hurdo ay ka imaatay, qofka asaga waagi baa u baryay asagoo weli qabaysanin, waagi u baryey, soonkiisii ma asaxaya mise ma asaxaya? Saxaabadaas ku khilaaftay marka hore, laakiin khilaafka waa iska dhammaaday, inqarada, khilaafka waa dhammaaday. Xadiidkuna sidaasuu ku cad yahay oo noo imaan doona. Qofka asaga ah yani soonkiisa waa asaxay wey. Waxaa lagama qiyaasan karo jimaaca hadduu dhaco nahaar Ramadaan iyo habeen hadduu intuu dhaco aan weli laga qabaysano waaga kuu baryo, isma dhihi karo waa shabaheen, laba xugum bay kala qaadan. Adoo sooman maalintii inaad ku dhacdo kaa way midka mufsidka wax burinaya, laakiin haddii habeenkii ay dhacdo oo qabayskii aad ka daahdo oo waaga kuu baryo, soonkaadi waa ku asaxay. Xadathana Cabdullah bn Maslamata can Malik can Sumaya mawla Abi Bakr bn Cabdiraxman bn Xaarith bn Hishaam bn Mugiira anahu samica Aba Bakr bn Cabdiraxmaan oo mawlihiisa ayuu wuxuu ka maqlay, qaala isagoo yidhi: kuntu ana wa abi, aniga iyo aabbahay, Aabihiisna waa Cabdiraxmaan bnu Xaarith bnu Hishaam ayaan ahayn xiina dakhalna markaan u galnay calaa Caaishata wa Umi Salama. Xadaثna Abu Yaman akhbarana Shucayb can Zuhri qaal akhbaranii Abu Bakr bn Cabdiraxman bn Xaarith bn Hishaam ana abaahu Cabdiraxmaan akhbara, wuxuu sheegay Marwan buu u waramay, Marwan bn Xakam oo markaa Madiine madax ka ahaa. Wuxuu u sheegay ana Caaishata, Caaisha, wa Uma Salama iyo Umu Salama, labadaba ummahaat lmuminiin weeyaane, akhbarataahu inay u warrameen Cabdiraxmaankan Abubakar wakiil la socday, ana rasuula allahi sala allah alay wasalam kaana yudrikuhu lfajru, fajarka ayaa nabiga calayh salaatu wasalaam soo gaari jiray, waagaa ku dilaaci jiray, wa huwa junuba, isagoo jinaabo qabo. Janaabadaasna xagee kaga imaatay? Min ahli, reerkiisi. Habeenkii uu la macaamilay isagoo weli qabaysanin yaa waaga ku dilaaci jiray. Kadib buu qabaysan jiray, uma yaktasilu, waa qabaysan jiray, wayasuumu, waana soomi jiray. Abu Hurayra sidaa diidanaa u dhihi jiray, haddii janaabada adoon ka qabaysan waaga kugu dilaaco, soonkaada waa buray, qadaa lagugu leeyahay buu dhihi jiray waa hore. Wa qaala Marwan baa marka wuxuu yidhi licabdiraxmaan bin Xaarith, Cabdiraxmaan bin Xaarith markuu xadiidka u sheegay oo Asma iyo Umu Salama iyo Caaisha uu ka soo wariyey, Marwan binu Xakam hadda ka hor Abu Hurayra ay isku qabteen masaladan ayaa wuxuu ku yidhi: uqsimu billaah, Ilaahay baan kugu dhaariye, latuqaricanna, ku garaacdee, bihaa, qisadan iyo xadiidkan, Abaa Hurayra. Nusakda qaar waxay qoraan latufzicanna, ka argagixi oo waxaad ku dul garaacdaa ood u sheegtaa Abaa Hurayra, u sheeg waa asagii qabay, haddii janaabada adoo ka qabaysan waayo kuu baryo, muxuu ahaa, soonkaadii waxba kama jiro. Saasuu marka hore fadwoon jiray, fadwadaas fadwoon jiray. Asagona Fadl buu ka wariyey Ibn Cabaas, Fadl ibn Cabaas buu ka wariyey. Marka wuxuu ku dhaariyey Marwaanow, Marwaan baa dhaarinaya, Cabdiraxmaanow, Abu Hurayra xadiidkan orod u sheeg, asaga warka kale ku fadwoon jiray. Wa Marwaanu, Marwaanna yoomaydin maalinta cala Madiinati, Madiinuu madax ka yahay oo amiirkii Madiine wey. Marka inuu adeeco oo warka amiirka uu maqlo, daacatu waliyulamr bay noqon, waxaan macsiye ahayn inuu adeeco laazim weeye. Qofka loo dirayana waa Abu Hurayra oo saxaabigii jaliilka ee qiimaha badnaa wey, laguma dhiiran karo. Markaas xoogow dena xaalad xaraj ah iyo culays buu galay. Marka Cabdiraxmaan amiirkii waa amray, weliba waa dhaariyey, Abu Hurayrana kama hortegi karo. Faqaala Abubakar baa wuxuu leeyahay, fakariha dalika Cabdiraxmaan, aabbaha Cabdiraxmaan ibnu Xaaris ibnu Hishaam arrinkii buu yar ka hoday. Seed Abu Hureyre warkan ugu sheegi kartaa, ugu dulwaxayn kartaa, ood ugu qasti kartaa? Waa ka maagmaagay, waa xelxeelaystay. Uma qudira lanaa buu leh, waxaana noo qadaray an najtamica, inaan la kulanno Abu Hurayre bidilxulayfa. Dilxulayfa unbaa si sudfa ah isagoon loo qastin unbaa lagu kulmay. Wa kaanat liabi Hurayra, waxaa u sugnayd, hunaalika Dulxulayfa wuxuu ku lahaa ardun, dhul, dhul iyo beeruu ku lahaa Dulxulayfa. Waa Abu Hurayre radia allahu canhu, saxaabigaad ogeed ee gaajo darteed la dhici jiray masaajidka dhexdiisa, ee caraabta iyo luqunta kaga istaagi jirtay, waa qof waalan iyo qof suuxdi qaba wey ahaan ay moodi jirtay, gaajada darteed la dhici jiray. Waxaa u dambaysay inuu beero waaweyn yeeshay, bale madax buu mar noqdayba oo Madiina xataa mararka qaar yaa wilaayadeeda loo dhiibi jiray oo looga tegi jiray. Faqaala Cabduraxmaan baa liabi Hurayra, haddii hadda la kulmay oo asagoon loo qastin lagala kulmay, qisadiibu marka iskaga sheegay. Wuxuu yidhi: inii daakirun laka amran, amar baan kuu sheegayaa, walowlaa Marwaanu, waa cudurdaarasho wey, hadduuna Marwaan uunan aqsama i dhaarinin calaya korkayga, hadduuna i dhaarinin fiihi amarkaa igu dhaarininna, lam adkurhu laka, kuma sheegeen. Marka waxaa weye alta'adub maca alakaabir, in dadka waaweyn laga edabsado oo laga dhowrsado ayaa laga qaadanaya. Marka haddii dhaarta aynan ahaynna kuma sheegin, laas waayse lay dhaariyey. Fadakara wuxuu sheegay qowla Caaishata wa Ummi Salama, Caaisha iyo Umu Salama inay dhaheen nabiga calayh salaatu wasalaam jinaabo reerkiisaha intay ku dhacdo ayuu deena soonkiisa iska wadan jiray intuu qabaysto. Abu Hureyrena fatwadaa mid khilaafsan buu, masalada wax khilaafsan buu fatwoon jiray. Faqaala Abu Hureyre wuxuu yidhi: kadalika xadathanii Alfadl ibnu Cabaas, anigana waxaan iska saaraa Fadl ibnu Cabaas baan iska saaraa, wahuna ummahaat lmuminiinkaase aclamu ka cilmi badan. Soo maarti ummahaat lmuminiin wahuwa nusakda qaar, laakiin wahunada fiican, wahuna ummahaat lmuminiin. Caaisha iyo Umu Salama hadday warkan yidhaahdeen, arrinta waa arrin guryaha ka dhacda oo khaas ah, wax ogaan kara haweenka nabiga ahayna ma jirto, ayagaa ka cilmi badanoo Fadal ka yaqaana. Wa qaala Hamaam wuxuu yidhi wabnu Cabdillaahi bni Cumar can Abi Hurayrata ayuu yidhi: kaana nabiy sala allah alay slam yaamuru bilfitr, wuxuu amri jiray afur buu amri jiray. Abu Hurayra xadidka warinaya. Walawalu, xadiidkaa hore yaa asnadu ee aqwaa wa asax sanadan, ka xoog badan oo ka asaxsan xagga sanadka. Midkaa hore oo ah nabiga jinaabo alay slam inta ku dhacdo isagoon qabaysanin waagin u baryi jiray, soonkiisana wadan jiray. Qaala almusanifu: baab almubaashara lisaa'im, qofkii saa'imkaa ee soomanaa oo mubaasharo sameeyey. Mubaasharadu waxaa weeyaan iltiqaa albasharatayn, labada bashar iyo jidh oo istaabta ee asalka loo yaqaanay. Laakiin hadda waxaa loo wadaa Duuna aljimac, waxaan jimaac ahayn oo tataabasho iyo qublo iyo dhunkasho iyo waxyaala noocaas oo kalea. Wa qaalat Caaisha radia allahu canha, waxay tidhi: yaxrumu calayhi farjuha. Markii la weydiyo la yidhi: maa yaxrumu arajulu min imraati wahuwa saa'im, isagoo sooman ninka reerkiisa maxaa ka xaaraana? Yaa waxay tihi: yaxrumu calayhi farjuha, farjiga ayaa ka xaaraana. Inta kale waa kala macaamili karaa, laakiin farjiga kama gaarayo. Walidalik ku dhihi jiray guntada nabi sala allah alay slam wankiisa. Xadathana Sulaymaan bnu Xarbi qaala can Shucba can Alxakam can Ibrahim can Alaswad can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana الnabiyu sala allah alay wasalam wuxuu yuqabilu kii dhunkada, wa huwa yubaashiru, waana la baashiri jiray, waa taataaban jiray, wa huwa saa'iman, isagoo sooman. Wa kaana nabigu wuxuu ahaa amlakakum, ka iniigu hanasho badan, liirbihi, xaajadiisa. Xaajadiisa nabiga calayh salaam waa ka adkaa, waa ilaalin jiray, waa xifdin jiray, ma taraari jirin naftiisa calayhi salaatu wasalaam iyo shahwo ma qaadi jirine, naftiisa waa ka adkaa rasuulka sala allah alay wasalam. Irbihi haddii la yihahdo waa xaaja, haddii arbihi la dhaho, hamsada la kor dhabana, waxay noqonaysaa alcudwi, xubintii bay noqon. Liarbihi, cudwigiisa iyo xubintiisa ka ugu mulkin badan oo ugu ilaalin badan bu waa rasuulka alayh salaatu wasalaam. Wa qaala, wuxuu yidhi, qaala Ibnu Cabaas, Bukhaari ba wuxuu leeyahay, qaala Ibnu Cabaas ba wuxuu yidhi, aayaddan soo qaatay: ma'aaribu waliya fiiha ma'aaribu ukhraa, ay xaaja. Ma'aarib bimacnaa xaaja. Lafdigaasi am lakum liirbihidaas, irbi iyo ma'aarib iyo waa xaaja. Qaala Daawus wuxuu yidhi: ulilirba waxaa loola jeedaa muxuu ahaa hayru ulilirbadi, kuwaan irbada aan saaxiibka ahaynoo, yani waxaa loo jeedaa hayr ulilxaaja, alaxmuq, midka doqonka ah, laa xaajata lahu fi nisa, aan haweenka xaaja iyo dan ka lahayn. Wa qaala Jaabir bnu Zayd, wuxuu yidhi Abu Shacthaa: in nadara, hadduu fiiriyo reerkiisii, islaantiisii, oo faamnaa uu minidii ay ka timaado, yutimu sawmahu, sawmkiisa waa dhammaystiraya. Laakiin qaar culamada kamida waxay leeyihiin haddii inkarara nadara, hadduu fiirada ku celceliyo, ku celceliyo, kadib dana saa kaga timaado, lakin awala nadara iyo fiirada u horeyso maya, kama buraay. In nadara, hadduu fiiriyo awala nadara haddii lagu fasiro cinda aljumhuur, faamna yutimu sawmahu. Laakiin wain karara, waxay leeyihiin qaarkood, hadduu ku celceliyo fiirada oo saa uu deena biyihii ku sii daayo ama minidii, soonkii waa ka buraya. Qaala baabu lqubla lisaa'imi, qofkii soomanaa oo shumin ama dhunkasho iya ka dhacday. Xadathana Maxamed bin Muthana Alcanasi qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan can Hishaam qaala akhbaranii abi, Hishaam bin Curwa wey, akhbaranii abi Curwa bn Zubayr can Caaisha radi allahu canha can nabi sal slam xa. Waxadathana Cabdullahi bn Maslamata can Maliki can Hishaam can abihi can Caaisha radi allahu canha qaalat: in kaana rasuulu llahi sala allah alay wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, layuqabilu kii dhunkada ama shumiya bacda aswaajihi, haweenkiisa qaar kamida, wahuwa saam, isagoo sooman. Uma daxikat, markaasay qososhay. Caaisha way qososhay radia allahu canha. Maxaa ka qosli siiyey? Waxa laga khajiro inta badan afka aan la soo marinin. Masale ahaan iyo sharci bay hadda ka gashay, xukun sharciga meesha galaye. Haweenku way ka xishoodaan, kuma hadlaan arrimahaas oo kale. Saa darteed yaxyax iyo xishood bay la qososhay waa la yidhi. Waxaase jirta riwaayo kaloo caddaysay oo Curwa binu Zubayrkan hadda ka warinayo ayaa markay tiri haweenkiisa qaar buu nabiga intuu dhunkado huwa saim, ayaa wuxuu ku yidhi: maa hiya ilaa anti, habar yar, qof kale ma un adi. Markaasi uma daxikad, qososhay. Taas ayaa riwaayadaas caddaysay. Qala xadathana Musadad bn Musarhadin qala xadathana Yaxya can Hishaam ibn Abi Cabdillahi Dastiwaayi Sambar qala xadathana Yaxya ibn Abi Kathiir can Abi Salama can Zaynab ibnati Umi Salama can umiha radi allahu canha, hooyadna Umu Salama Hinda binti Abi Umaya radi allahu canha, um lmuminiin, qaalat, waxay tihi: baynamaa ana, aniga oo maca rasuuli illah, rasuulka maciisa anoo kula jiifa gogosha, fi lkhamiilati, goosariireedkii, anoo nabiga goosariireedkii kula jira, id xidtu, waan xayday bay tiri. Go'a marada jilacsane sariirta iyo luhuwado ayaan kula jiray. Fansalaltu, markaasaan siibtay. Fa akhadtu hiyaaba xaydatii, dharkii xaydka aan u diyaarsadan xilliga xaydka xidhan jiray ayaan soo qaatay. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi: maa laki, maxaa kugu dhacday ad u siib u baxday ood mara u soo xidhanaysaa? Anafasti, anafisti, xayd maa kugu dhacay? Xaydka nifaas waa lagu magacaabay. Qultu, waxaan idhi: nacam, haa. Fadakhaltu macahu fi lkhamiila, nabigaa yidhi soo gal, waxba meehe. Markaasaan la galay bay tiri goosariireed go laa galay nabiga alayh salatu wasalaam. Wa kaanat hiya wa rasuulu llahi, waxay ahaayeen ayada iyo nabiga alayh salam, yakhtasilaani, kuwa qabaysta, min inaa'in waaxidin, hal weel ah intay isdhex dhigaan biyaha ayay ku qabaysan jireen. Wa kaana yuqabilu, ayada keligeedna mayna, Caaishana waa soo aroortay. Wa kaana yuqabiluhaa wahuwa saa'im, isagoo sooma nabiga alayh salaam ayuu dhunkan jiray. Intaa way shaahidka nabiga inuu dhunkan jiray iyadoo isagoo sooman, oo qofka saa'imka ah reerkiisa inuu shumin karo ama dhunkan karo ama taaban karo, laakiin haddii uu naftiisa uunan hanan karin.
Caaisha waa ta kule wa kaana amlakukum liirbihi. Riwaayo kale wa ayukum yamliku irbahu kama kaana rasul yamliku irbah. Qofkii markaa naftiisa aan ku kalsoonayn in waxaa fiican uu iska ilaaliyo. Min baab man xaama xawla alxima yuushiku an yartac. Ninkii dee ku warwareega beerta agaheeda xoolaha ku raacraaca inuu ku dhaca dhici karta. Marka marka horeba iska banaanka marba hadhow inaadan ishananinba haddaad ka baqayso ood ku dhacdaba. Baabu ikhtisaali saa'imi, qofka sooman inuu qabaysan karo. Hadduu sooman yahay waa qabaysan kara, biyo waa isku shubi karaa. Waballa ibnu Cumara, Cabdullahi ibn Cumar radi allahu canhuma, thawba maruu qoystay, markaasuu fa alqaa calayhi, korka iska saaray. Intuu maro qoystay biyo geliyey ayuu korka iska saaray. Waa soo sooman. Xilli kulul hadday jirto oo kuleelku daran yahay, intaad maro gashato biyaha madaxa inaad saarato, isku xafuujiso, ismariso, waxba dhib ma laha. Wadakhala ashacbiyu, Caamir bnu Sharaaxiil Ashacbi, taabici weeyaane, alxamaama buu galay, meeshii lagu qabaysanayay ee biyaha kulul la dhigi jiray, wahuwa saa'im, isagoo sooman. Meeshaana waxaa loo galaa un qabays. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi laa ba'sa, dhib ma laha, an yatadacama, qofku inuu dhadhamiyo alqidra, dheriga cuntada awishay ama shayga inuu dhadhamiyo, dherigii la karinayo iyo afurkii iyo haweenkii iyo raggii iyo cuntada ay karinayeen inay dhadhamiyaan, bal inay cusbada ku yar tahay iyo inuu bislaaday iyo waxyaala noocaas oo kalea, waxba dhibaata ma laha. Afkiisa uu ka soo celiyo deena inuu laqo un baa la diidan yahay, dhadhankaa uu dhadhaminayo waxba dhibaata ma laha. Ama maaragtay juuskii iyo sharaabkii iyo wixii maaragtay la waxaynayo sokorta inay ku badan tahay iyo inuu barafka si fiican u galo oo qabow yahay iyo waxyaala noocaas oo kalea, waxba dhib ma laha. Wa qaala Alxasanu wuxuu yidhi, Basri wey, laa ba'sa bilmadmada, luqluqasho iyo watabarudi, isqaboojin, lisaa'imi, qofka sooman waxba dhib ma laha inuu luqluqdo, afkii baa engegay ku luqluqdo ama waa weysaysanaya, tabarud inuu biyo isku yar shubo isqaboojiyo. Wa qaala Ibnu Mascuud wuxuu yidhi idaa kaana sawmu axadikum, axadkiin soomkiisa hadduu yahay, falyusbix, hawaa bariisto, dahiinan, asagoo subkan, mutarajilan, shallaysan, si fiican ha u shallaysto, ha isku subkado ayuu leeyahay. Waxba dhibaata ma laha inuu subkado oo shallaysto oo isqurxiyo. Wa qaala Anas baa wuxuu yidhi ina lii, waxaan leeyahay, abzan, dar baan leeyahay, waa dar oo meel yar dhagax ahaana laga sameeyey, ataqaxamu fiihi, waan dhex galaa, wa ana saa'iman, anoo sooman. Dar baan leeyahay, biyo intaan ku shubto ayaan saa u dhex galaa oo isku qaboojiyaa. Wayudkaru can nabiy sal slam, waxaa laga sheegay annahu istaaka wa saa'im, asagoo sooman inuu rumayday, asagoo sooman nabig alay slam inuu cadeeyo rumayday. Waana masale la isku hayo oo khaluufu fami saa'im bay tiraysaa iyo khaluufka caloosha weeyaane ilkaha shaqaba kuma laha ayaa la isku khilaafsan yahay jamhuurta iyo shaaficiyada iyo. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi yastaaku awala nahaari, xataa xanaabilada qaarkood waa qabaane, shaaficiyada raacsan yihiin. Wa qaala Ibnu Cumar wuxuu yidhi yastaaku awala nahaar, maalinta awalkeeda waa rumayn karaa, iyo wa aakhira, wa aakhirkaba, walaa yablacu riiqa, candhuftiisa sama laqaayo. Oo rumayga aad rumaynaysa dee waxbaa soo raaci oo dhadhan iyo waxbuu lahaan karaa iyo asaga laftirkiisa googo'i kara, marka inaad laqda ma aha. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi in isdarada riiqa, qofkii soomana hadduu candhuuftiisa sii daayo laqo, laa aquulu, ma dhahayo yufdiru, waa afuraya. Candhuufta inaad bashta ku hayso tufta maantao dhan waxba maaha, waa iska laqi kartaa, soonkiina waxba ma burinayo haddayna wax taqayura ama dhiig ama muxuu ahaa cadaygii aad ku rumaynaysay oo dhadhankiisii iyo kale iyo isaga googigiisii iyo waxyaalaha la soconin, candhuufta keligeed waxba ma buriso soonka. Wa qaala Ibnu Siriin wuxuu yidhi laa ba'sa bisiwaaki ratb, soonka uma dhibaato ma laha, mana burinayso bisiwaaki, rumayga arradbi ee qoyan, iska dhaaf midka engegane, xataa midka qoyan ee dhadhanka leh. Qiila waxaa la yidhi lahu dacmu, dhadhan buu leeyahay midka qoyan. Qaala wuxuu walmaau lahu dacmun, biyuhu waa dhadhan bay leeyihiin, wa anta adiguba tatamadmadu bihi, waad ku luqluqataaye, soo kalaad biyaha ku luqluqanaysa maaha, biyuhu dhadhan bay leeyihiin. Walam yara Anas, muunan arkin, walxasanu waibraahiimu bilkuxli, in la indho kuusha lisaa'imi, qofka sooman, baasan wax dhibaata oo mayna arkin, lanna manfad ma aha markaaba gelaya calooshii iyo manaafidii iyo wax gaaraya ma aha indhakuulka. Xataa haddii aad dareento bay leeyihiin qaarkood waxba dhibaata male, qaarna waxay leeyihiin maya, haddii xalquunkii hunguriga aad ka dareento markaa dee wuxuu noqday baadinkii iyo waxyaalihii la diiday inuu soo gaaray. Xadathana Axmed bnu Saalixin qaala xadathana Ibnu Wahbin qaala xadathana Yunus can Ibni Shihaabin can Curwa wa Abi Bakr ibnu Xaarith qaalat, waxay tihi Caaisha, qaala wuxuu yidhi qaalat Caaisha radi allahu canha, waxay tihi kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa yudrikuhu lfajru, fajarka iyo waagaa ku dilaaci jiray, junuban, isagoo jinaabo qaba, fii Ramadaana, Ramadaana lagu jiro, min khayri xulumin, ma ahayn jinaabadaasna mid hurdo iyo alagad kaga imaataye, jimaac iyo reerkiisii u galmooday bay ahayd. Fayaqtasilu, waa qabaysan jiray, wayasuum, waana iska soomi jiray. Xadathana Ismaaciil Alweysi qaala xadathanii Malik ibnu Anasin can Sumay mawla Abi Bakr bn Cabdiraxmaan bn Xaarith bn Hishaam ibn Mugiira, axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin, oo samica Aba Bakr bn Cabdiraxmaan. Kuntu waxaan ahaa buu yidhi, ana aniga iyo wa abi, aabbahay Cabdiraxmaan aabihiis Xaarith ibnu Hishaam la yidhaahdo. Fadahabtu macahu, waan raacay, xataa dakhalna calaa Caaisha radi allahu canha baan u gallay. Qaalat waxay tihi Caaisha Ashhadu calaa rasuuli illahi sala allah alay slam, waxaa nabiga calayh salaam ka warinayaa oon ka maqlay oon makhraati ka ahay, ashhadu macnaa aclamu wey, calaa rasuli lah sal ly slam in kaana inuu ahaa la yusbixu junuba, inuu waa bariisan jiray isaga oo jinaabo qabo, min jimaacin, jimaacna jinaabada ay tahay xaggiisa oo reerkiisa u galmooday, hayr ixtiraam, ixtiraam ma aha. Marka waxay sii xoojinaysaa arrintan ina waxba ayna yeelaynin, ixtiraam iyo dhadhab xataa maya, jimaaci jimaacaha. Uma yasuumu, markaasuu nabiga soomi jiray. Marka jimaaca habeenka dhacay qabayskiisii waaga uu kugu baryay adoo weli qabaysanin, waxba soonka ma yeelayo, waxba soonka ma yeelayo. Uma dakhalnaa buu leeyahay Abubakar, haddana waxaan u gallay calaa Umi Salama faqaalat mila dalika, sidii oo kale iyaduna tiri, waa isku raaceen. Intaasba waxaa lagu radinayaa Abu Hurayra radi allahu canhu, isaguna waa ka laabtay markii dambe. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed.